Xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynaya caaqilka guud ee beelaha Garxajis, Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir, ayaa lagu qabtay magaalada London. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen dad fara badan oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan beelaha Garxajis ka tirsan ayaa waxaa lagaga hadlay xaaladda guud ee waddanka Somaliland oo haatan marayo. Caaqilka guud ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka muranka badan ka taagan yahay, shirgudoonka golaha wakiilada iyo weliba dagaalada iyo rabshadaha ka socda dhinaca bari ee Somaliland. Hadaladoodina waxaa ka mid ah sida tan.
Waxaan caawa isugu nimi munaasibad runtii aad iyo aad u qaali ah, munaasibad ay caawa inoogu horeyso haddaynu nahay beesha Garxajis oo uu inoo joogo dhaqankeennii. Awal siyaasiyiin baa noo iman jirtay, caawa dhaqan baa nala jooga. Aad iyo aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir, oo aanu leenahay run ahaantii waxaa tahay role model u soo baxay reerka, dalka, dibad iyo gudaba.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir Kaahin Suldaan, ku soo dhawow London, ku soo dhawow UK. Ilaahay idamkii waxaynu wada qaadan doonaa kulano kale oo farxad leh.
Soo dhaweyntiisu maaha soo dhaweynaynu ku soo dhaweynayno jiif caaqilnimada oo keliya. Waxaynu halkan taageero ugu muujinaynaa guddida guud ee Garxajis uu ka tirsan yahay.
Jiif caaqilkana waxaan leenahay caasimadii baad joogtaa, insha Allah nabad ha kugu celiyo, nabadda nagula joog.
Jiif caaqilka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Soo dhaweynta airportka aan ka soo bilownay ee ilaa imika aan la garab taagannahay ayaan haddana mar labaad iyo mar saddexaad caaqilka ku soo dhaweynayaa.
Waxaan halkan isu soo taagay beelweynta Garxaajis ee UK shir warmurtiyeed ka soo baxay oo lix qodob ah. Warmurtiyeedka ka soo baxay beelweynta Garxaajis ee degan waddanka Ingiriiska waxaa ka kow ah, number 1, beelweynta Garxaajis ee ku dhaqan waddankan UK waxay talada beelweynta Garxaajis u daba fadhidaa guddida guud ee beesh ku dooratay shirkii Gacan Libaax, looguna cusboonaysiiyey shirkii magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Qodobka labaad, beesha Garxaajis ee ku dhaqan waddanka UK waxay arrimaha siyaasadda iyo hannaanka doorashooyinka ay u garab taagan tahay isbahaysiga asxaabta mucaaradka ah. Qodobka saddexaad, beelweynta Garxaajis waxay u taagan tahay qarannimada iyo wadajirka, midnimada iyo walaalnimada shacabka Somaliland. Beelweynta Garxaajis ee ku dhaqan waddanka UK waxay ku baaqaysaa in la soo afjaro colaadda ka aloosan ee gobolka Sool, gaar ahaan caasimaddiisa Laascaanood. Qodobka shanaad, beelweynta Garxaajis ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska waxay komishinka doorashooyinka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay tala ahaan ugu soo jeedinaysaa inay ku dhaqmaan distoorka iyo xeergalka qaranka. Waxaanan uga diganaa go'aan kasta oo dalka jiritaankiisa khatar gelin kara. Qodobka u dambeeya, beelweynta Garxaajis u soo jeedinaysaa beelaha kale ee aan walaalaha nahay ee Somaliland ku dhaqan inay sidii dalka looga badbaadin lahaa inay qayb ka noqdaan, maadaama ay maanta waddanku ku jiro xaalad adag. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, wabilaahi towfiiq.
Marka ugu horreysa waxaan idinka soo gaadhsiinayaa fariin uu isoo faray guddoomiyaha guud ee beelweynta Garxajis, Suldaan Axmed Cismaan Caddagude, oo isoo faray inaan caawa xafladdan iyo munaasibaddan dadka ka soo qayb galay maanta inaan salaan kalgacantooye ka gaadhsiiyo.
Guddoomaysaan haddaan kelmad ka idhaahdo guddida, haddaan guddidaa kelmad ka idhaahdo, dee Garxajis guddi buu doortay oo uu lahaa weliga guddidaa kama hadlo. Nimankaa la soo sameeyey waxba aanu ku dheeraan maayo, kana hadli maayo, mana doonayo inaan ku dherarsado, mana doonayo inaan ka hadlo, laakiin mar bay kugu qasbaysaa, kol bay kugu qasbaysaa. Anigu iyaga waxba haddaba ma caawo odhan maayo, laakiin anigu kii sameeyey baan la hadlaya, anigu ka sameeyey baan la hadlaya. Anigu waxaan isleeyahay Muuse Biixi ceebtiisa ma ahee, waa caadadiisa. Ama suldaan ha noqdo, ama caaqil ha noqdo, ama oday ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama guddi ha noqdo, magacuu doono ha sheegto. Muuse Biixi ninka yidhaahdo anigu waxa aad wado kuma qanacsani, inuu magac u eg intuu sameeyo ka horgeeyo waa caadadiisa, ceebtiisa maaha. Habeen dhaweyto waxaan aada u dhegaystay Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow, Allaha xafido. Anu waxaan u aqaanaa ninkaa nin rusheega, ninkii ka naxaya, ninkii diidaya iyo ninkii wuxuu doona iska wado, waa nin jira oo rusheega. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow wuxuu la hadlay reerkooduu la hadlay, wuxuu ihi maanta taladii gacantiinay ku urursantay, shir guddoonkii baarlamaanka idinkaa fadhiya, kii guurtida idinkaa fadhiya, kii komishinka idinkaa fadhiya, ama dalka dumiya ama dhis. Waxaa soo raaca komishinka loo gudbiyey, komishinka loo gudbiyey caawana iga qora midhaniga. Toddobada xubnood saddex ka mida madaxweynaha magacaaba, talada madaxweynaha ay ku shaqeeyaan, amarka madaxweynaha ay ku shaqeeyaan, arrinka madaxweynaha ay ku shaqeeyaan. Laba xubnoodna guurtidaa magacaawda. Saleebaan iyo meeqaamku maanta Somaliland ka joogana nimay ka qarsoontay ma jiro. Shantaa xubnood waa shan. Xisbiyada mucaaridkii laba xubnood oo keliya ku leeyihiin, laba xubnood oo keliya ayay soo magacaabaan. Haddii cod loo fadhiisto dee waa lagu cod badan yahay. Wuxuu ku shaqayn doonaa waxa Muuse Biixi doonayo. Iminkaan idiinsii sheegaya wuxuu kumishku soo saari doono. Haddaa ka filaysaan inuu cadaalad qaadi doono, qaadi maayo.
Si kastaba ha ahaatee, Rashiid Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir oo si ku sugnaa baryahan magaalada London ayaa sii joogi doona maalmaha iyo toddobaadada soo socda, shirar badan la qaadan doono beelaha Garxajis. Axmed Caawil Ismaaciil, Saab TV, London.